Dadweynaha danyarta ee ku xoogsada qaliinka xoolaha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay mudaharaad cabasho ay ka dhigeen afaafka hore xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Dadweynahan oo u badnaa hooyooyin ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda maamusho kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Burco ee loo yaqaano Tayib iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta degmada Burco. Waxaanay sheegeen hooyooyinkan warfideenada la hadlay in la duldhigay lacag kira ah, islamarkaasina aanay awoodi karin.
Nahay dadweynaha hiliblaha ee gobolka Togdheer, waxaannu ka cabanaynaa shirkadahana loo afduubaya ee ajunabiga ah ee shaqadayadii gacanta loo geliya la doonaya nin inuu tuuba caanaa naga jaqo, dad masaakiina oo ah mid daynle iyo mid aan daynleba ahayn oo neefka soo amaahda reer miyiga, oo dilaalka iyo reer miyiga noo dhexeeya dilaalku, oo neefka qof wala 5 cisho iyo 10 cisho mid wala lacag lagu leeyahay ayaa la doonaya in shirkadaha ajunabina loo afduubo.
Waxaannu ka cabanaynaa xeradhiigtayadii oo la dumiyo, cagaf la geliyey, waa la iibsaday, aqallaa laga dhigtay, aqal nin leeyaana lagu wadaa. Dawladdayada waannu oggollahay. Waxaannu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aannu leenahay oannu xor u nahay, dawladduna cashuurta nagaga qaadato. Dawladdeedana waannu hoggaansan, laakiin aqal nin leeyoo naloo cabiidiyo ma rabno, gelina mayno. Madaxweynaha sharaftale waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega nooga soo gaaro. Ragga gobolka Burco haysta ha nalaga qabto, ha nalaga qabto, maantaannu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u muujinaynaa cabatin sariibadeediina lagu haysto. Madaxweyne, maadaa digtoore madaxweyne soo bixiyo sariibadeeda ku qof bareefada ku wada kowdhe, mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii hawshoodii gabay iyo sariibadihii loo doortay qashinka iyo bulaacadiis buuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad?
Waxaannu ka cabanaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo badhasaabka. Waxaana lagu soo rogay xukun milatari. Raggayagii waa la xidhxidhay, jeelkaa lagu guray geela qali jiray ee masaakiinta ah. Xeradayadii annagoo aan ogayn ayaa lagu dumiyey xukun milatari, waa cagafaa la geliyey, xoolihii oo ku xaraysan ayaa la doonayaa in nalagu maamulo oo nin shacaba oo meer dhistay nalagu idhahdo 80,000 oo laana siiya. Madaxweyne, annagu taama ogolin.
Annagu cashuurta waanu bixinnaa, daabaqadda waanu bixinnaa, wixii dawladi leedahaba waanu bixinnaa. Meesheedii baa nalagu dul iibsaday. Dagaalka maanta aanu dagaalamanaana maalintii meesheeda nalaga iibsaday buu noo eega ee nalaga dira aanu iska tagnay. Iminkana markaannu bannaankii wareegnay, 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 guri ninleeya baa nalagu yidhi haddaydaan $10 ku gelin waa layna xidhaya. Wax dhacayna maaha, waxaanu yeelanana maaha, waxaanu maqlanana maaha. Shan qof oo guddiyaa nalagu yidhi soo qaybsada, shantii qofna waa nalaga xidha.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo warfideenada ay wax ka weydiiyeen cabashada hooyooyinkan kala duwan ee ka ganacsada qaliinka xoolaha, ayaa waxa uu ka difaacay eedeymahaasi madaxda degmada Burco, waxaana uu sheegay inay tixgelinayaan cabashada dadweynahani.
Marka u horeysa, dadka danyartaa mas-uuliyiintooda waa annaga, dadka reer Burcana mas-uuliyiintooda waa annaga. Xaqooda in la dulmiyana anagu ma doonayno. Waxse meesha taalla, xeeroliigtii hore waa tii aanu duminay. Xilliga la dhisayna waxay xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Waxay noqotay wax caafimaadka dadka iyo magaaladaba aan u wanaagsanayn, oo leefka lagu qalo dhibaato uu ku gaadhsiinaya dadka laftiisa. Kawaan cusub oo casriya ayaa la sameeyey. Shirkad baa iminka Aldayib Dayib leerado ayaa iminka ka mas-uuloo gacanta ku haysa. Xukuumadduna way ku og tahay kawaankaa cusub ee loo sameeyey. Dadku inay iimaansadaan oo galaan waa waajib. Dad kaloo ka mida iyaga danyarta intaan qaylinaysa waa in gaara. Markaan xaqiiqada idiin sheego, dadkan danyarta ah in ka midoo badaniba way ku jirtaa weegeysa xoolahooda. Haddiiba ay kaba cabanayaan lacagtaa nagu badan, waa muwaadiniinoo way u furanta cabatinku. Balse waxaanu diidannahay oo aananu ka yeelin neef xoolaa magaalada bartankeeda ha lagu qalo oo caafimaad darradii dadka iyo dalka toona yaan la eegin, ma aqbalayna taa. Xaruntan dowladdaa leh, waa xarun dowladeed meeshan. Ninkan shacabkaa waa nin meesha uun laga kareeyo ku shaqaysanaya, ma aha hantidana hanti uu leeyahay. Dowladduna way ogtahay baan kuuli.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasina xogogaal dhow u ah xaaladda cabashadan kala duwan ee soo noqnoqotay ee ka taagan kawaanka xoolaha ee magaalada Burco ee ay ka cabanayaan dadweynaha kala duwan ee ka ganacsada qaliinka xoolaha, ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in loo naxariisto hooyooyinka iyo dadka danyarta. Sidoo kaleeta xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiska shirkadda Tayib ay ku qabsatay kawaanka xoolaha ee Burco uu ahaa dhoofinta xilibka xoolaha, balse aanu ku jirin arrinka kirada.
Shirkadaasi waa shirkad private ah. Degmada waxay ku soo gashay inay xoolaha dhoofinayso. Iminka khilaafkan jira waxa weeye, waxaa laysku haystaa dadweynihii qiimaha tacriifadda uu maayirka degmadu qoray bay diidan yihiin oo leeyihiin kuma geli karayno.
Waxa weeye, waxaa jira qoraal tacriifada oo uu soo saaray duqa degmada Burco. Tacriifadaasi waxay tahay tacriifad ah neefka adhiga 10,000, neefka geela 80,000, neefka lo'dana 60,000 oo shilin. Dadweynuhu taasay ka cabanayaan. Shirkadda heshiiska lala galayna waxaa la yidhaahdaa Triple B. Wuxuu ka dhexeeyaa dowladda hoose, shirkadda Tayib iyo dadka ka ganacsada qaliinka xoolaha. Waxaanan leeyahay heshiiskii siduu ahaa ha loo dhaqangeliyo, dadkan danyartaana ee degmada jooganayaan loo soo shaqo tegin. Waxa weeye, shirkaddu waxay dhoofinaysaa xoolaha nool bay ku kiraysatay kawaanka. Waxaynu ka sugaynaa dhoofkii xoolaha. Waxaanu leenahay dadweynaha degmada ha loo naxariisto.
Isku soo wada xooriya, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonaysay cabashooyin kala duwan islamarkaasina la xidhiidha kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Burco oo ay maamulkiisa gacanta ku hayso shirkad gaar loo leeyahay lagu magacaabo Dayib. Hooyooyinkanina waxay marar badan kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo ka cabanaya sharikadaasi. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.